Ciid wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Maanta waa maalin farxadeed oo waxa waaye 30 maalmood la hurdayey, la daalanaa, la soomayey, la cibaadeysanayay. Maanta ayaa ugu dambeyn la ciiday guud ahaanba gobolada dalka oo dhan. Marka waxaan leeyahay, kuma fogaanayo, waxaan leeyahay tolka ciid wanaagsan. Waqtigan oo kale alla maxaa bun iyo la sharuureysan jiray, bun maxaa yaa alla barigaa badnaa, yaa haddaan ku ciidi lahaa malaa, wallaahi bilaahi maanta oo kale xilib iyo baruur iyo yaa iyo bun waa marsan lahaa maanta. Saa intaa yiraahdo, taas saa dhaho, maanta yaa bunaysan lahaa. Maxay kula taalahay? Waa waqtiga ii saamixi waayey inaan ku ciido deegaamadii ama goboladii KGS. Waxaan idin leeyahay maanta ciid mubaarak, kulli aam wa antum bilkhayr. Yaa waxaa marka aan yacni bunkan ha layska yareeyo, hilibka baruurta ha layska yareeyo, maadaama 30 maalmood aad soo soomnayd, maanta baruurta iska yareey. Yaa waxaan yani waxaa isku badin, yani asaasiyada kugu kacaysa macnaha. Marka waa ogtihiin gobolada dalka oo dhan waxaa aad ayaa lagu ciiday, siiba caasimadii Muqdishona waxaa waaye hooga cabsi cabsi aa jirtay, laakiin waa la ciiday, yani waxba ma jiraan saan u malaynaya. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago gubanaheeni maanta waa iska yara kooban yahay. Waxaan rabaa inaan wax ka tataabto guud ahaanba Digil Mirifle ama KGS. Reer KGS o, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Teeda kale waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan ku darsado, maadaama aan anagoo dhan social media aan isticmaalayno. Waxaa loo baahan yahay in yacni laiska ilaaliyo gabdhahan dumarkeena sharaf bay lahaayeen. Hadda waxaa jirta dumar qabiil ku taagan ama qabiil aayaya. Qabiilka aayaysaan iska daaya. Raggiiniya maantaba u baahan inaad wacyigelisaan ama garab istaagtaan si macnaha ummadan kale gobolada ku dhaqan faceena Soomaaliyeed inaan la jaan qaadno macnaha. Laakiin idinkii gabdhow, idinkii qabiila ku dhegantihiin, 90-ka 90 degree intaa isku wareejiseen everyday waxa aysaan qabiiladii idinkas laangaabaatiin idinka. War anagoo dhan baa wada laangaaba, anagoo raggii aan idiin sheegaa macnaha. Marka raggana waxaa loo baahnaa ina dumarkan qabiilada aya ina iyagiina yani aan garab siinin ama afka aan yani adoo rag ah maxaa gabar kuu geeyey aytamaysa inaad afka aadna ku taagtaagtid. Idinka oo isku duuba inaad dumarkeena aad la wacyigeliyo ama wax loo sheego, maadaama anagoo dhan Digil Mirifle aan dulmannahay. Taasna halkaasaa uga gudbaya. Maxaa ka faa'iideysaa adigu gabarey, gabaraa tahay reer KGS ah, maxaa qabiil kale aad ku aayeysaa? Waa laga yaabaa qabiilka aayeysa in walaalkaaga tolkaaga lee waaye, beri ka maalin waa guursan kartaa gabar, dumarna qabiil ma gasho. Marka taas halkaasaan uga gudbaya. Aayda iska daaya macnaa. Waxaa waaye maadaama afkii la furay, waxaan rabnaa inaan si wada jir aan wax u qabsano, wacyiga aan ka waana qaadano, waxyaabaha jira aan ka warqabno. Aad ayaan u jecelnahay. Marka waxaan idin leeyahay guud ahaan meel kasta aad joogtaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Baruurta ha layska yareeyo, ha la baashaalo insha Allah.
Qof kale noqon rabaa inaan qufulkugu xidho qasnada wadnahan rabaa, furaha qabatood macan inoo qarisan rabaa, furaha qabatood macan inoo qarisan rabaa.